Baaba ku faantamayaba intaasoo dumaraan guursaday, intaasoo hablood ayaa anugu soo maray, intaasoo ilma'ana way ii joogaan. Gabdhihii masaakiinta xaqooda ogolay waxaa laga yaabaa inuusan meherkiiba waxa weeye siinin, ilaan tirada uu sheegayo waa tiro caqligu diidayo. Ilmaha waxa way odhanayaan waa ii joogaanna waa ilmo uusan xitaa hal maalin oo ka mid ah koob caana u shubin. Markaasaa iyagiina ku faantamaya dumarkii oo waxa weeyaan xaqoodii galan ah ummadda uga sheekaynaya. Allah subxaanahu wa tacaalana waxuu isaga saaray owlaaddaa loo dhalay inuu xaqooda ilaaliyo. Bal waxa weeye gabadha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhixiyey ee xaaska uga dhigana inuu xaqeedii dhowro. Intaa waxuu ka gelayaa keli ah halahaasoo dumara maraya, aniga aniyaa i gaari karaa, intaasaan soo guursaday, intaasoo ilma'ana way ii joogaane. Haye, Allah subxaanahu wa tacaala waxau dhahayaa: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Isaga xaqoodii la saaray ilmaha inuu xaqa u raadiyo. Markaasoo gabadhii masaakiinta inta laba ka dhalo ama saddex ka dhalo ayuu duurka raacinayaa. Markay tiraa biil isiina, waxau dhahayaa ilmaha aniga igu soo wareeji, isagoo iyada ugu darraanaya laamigaan geynayaa. Hadda aniga ilmaha ii dhiibto laamigaan dhigayaa. Waa hooyo beer jilicsan. Markaase waxa ilmihii ana korsanayee waxa weeye bas keliya idda aniga faraha iga qaat, ilaa waxna uma quuro, waxna ma siinayo, ilmihiina waa ku canaadayaa. Waxa weeye owlaadda xaqooda adiga Ilaahay ku saaray, adaa lagaa doonayaa, adaana waxa weeye lagu diray. Marka waxa weeye ragga owlaadda waxa weeye ku faantama ee hal maalina xaqooda aan siinin oo ay ka dhalan karto berri adduunka inay iyagiina waxa weeye ku imtixaan noqdaan oo aakhirada ay sugaysa waxa weeye imtixaan. Waa tow lahaa rasuulka alleh sala allahu aleyh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Addoon ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq u dhiibay oo xaq raaciyey oo waxa weeye geeriyoon maalinka u dhimanayo oo isagoo ku tunta xaqii loo diray, wixii Ilaahay saaray, wixii loo dhiiba ku tumanaya, ilaa jannada Ilahay baa ka xaaraan ah. Haye, imise marka owlaad ah oo masaakiin ah iyo hooyooyin waxa weeye masaakiinna ah ayaa la isdul saara oo laga tegey. Xaggaw qaad isaga cunayaa, xaggaw sheekaynayaa, magacoodau sheegayaa, hal maalina uma tago, daawo ma siiyo, dhar iska daa warkiisa, raashinna ma la soo hadal qaadaba. Haye, isaguna waxa weeyaan waaba ku raaxaysanaya magacooda. Intaasaa ii joogta aniga, halahaasaan soo maray. Marka waxa weeye ragow, rabbigiinna uga baqa, rabbigiinna uga baqa awlaaddan masaakiinta ah iyo dumarka masaakiinta ah ee xaqooda la gelayo. Waana tow lahaa rasuulka alleh sala allahu aleyh wasalam: allahuma innii uxariju xaqa daciifayni alyatiimi waalmar'a. Allow, xaq baan daba dhigay midka xaqaadu waxa weeye gabadha masaakiinta gelaya, kuwa xaqa dumarka gelaya ee maalin walba inta guur.